الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Baabu awqaati almanhiyi, baabu awqaati almanhiyi, awqaada la iska reebay salaada waqtiyada aan la tukan karin uu baab yahay. Awqaad waxaa jirta ama la ogolayn salaad, wayse kala daran yihiin. Kan koowaad, salaada subax markii la tukado kadib qoraxdu ilaa ay soo baxdo lama ogolo salaad sabab la-aana. Tan labaad, qoraxda marka ay bartamaha timaado iyadoon dhinacna aadin in la tukado salaad waa kiraahiyo. Karaahiyo way banaanida, banaani la-aantan sheega waa karaahiya lagu jeeda, taxriim maaha. Karaahiyada way noqon karta karaahatu taxriim, haa, karaahatu taxriim waa, laakiin karaaha ma gudubsana lafdiga. Kan saddexaad, casarka markii la tukado qoraxda ay godka u dhawaato, bacda alcasr oo dhanba sona ma jirto, bacda subax oo dhanna sona ma jirto, qoraxda markay bartamaha joogto dhanna sona ma jirto. Idan salaad sabab la-aana lama ogolo waqtigaas, sabab la-aana lama ogolo. Qada haa waa la tukan karaa, taxiyatulmasjid haa waa la tukan karaa, janaaze haa waa la tukan karaa oo waqtigaas waafaqday, waqtigaas la kulantay. Alxadiidu athaani walkhamsuun, xadiidka 52aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala: shahida cindii rijaalu mardiyuuna wa ardaahum cindii. Shahida waxa ay qireen cindii agtayda rijaalu niman raga mardiyuuna laga raadi yahay, wa ardaahum anigana aan ka raadli ahay aan ku qanacsanahay, wa ardaahum anigana aan ku raadli aan ku qanacsanahay cindii agtayda. Cumaru ayaa qiray ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa inuu reebay can isalaati, salaad inuu reebay, bacda subxi, salaad subax kadib in la tukado inuu reebay, xataa tadluca ilaa ay kasoo dhalato ashamsu, qoraxda ilaa ay soo baxdo inaan la tukan karin. Wa bacda alcasri, casar kadib ayuu reebay salaada, xataa taqruba ilaa ay qoraxdu dhacdo. Kii saddexaad xadiid kale sheegayo, kan ma sheegayo, oo ah qoraxda markay bartamaha joogto. Wamaa fii macnaahu min alxadiid, iyo wii xadiidkan micnihiisa waa kan kale asagana. Alxadiidu athaalithu walkhamsuun, xadiidkii 53aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa salaata bacda subxi xataa tartafica ashamsu, walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu. Laa salaata, salaadii ma ahaanin, bacda subxi, salaad subax kadib salaad ma jirto, xataa tartafica ashamsu, qoraxda ilaa ay soo kor ahaato. Kol kor maxay ahayd? Xataa tadluca. Maanta haddana xataa tartafica waa sidaas, inay intay soo baxdo ay sadana ay soo kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkiisa ay ka kacdo cirka, dhulka ay ka kacdo, dhulka ay ka kacdo xagga cirka ay aado. Waqtigaas ilaa la gaaro salaadii ma la ogola. Walaa salaata, salaada ma jirto, bacda alcasri, casar kadibna salaadii ma ahaan, xataa tagiiba shamsu, qoraxda ilaa ay toos u dhacdo. Waxaa loo reebay, waxaa la diidayaa tashabuhan bilwathaniyiina wa bilkufaar, in la isu ekeysiiyo wathaniyiinta iyo gaalada, in la isu ekeysiiya la diidayaa. Oo qaadaasay asnaamtooda caabudaan, qoraxda kuwa caabuda qoraxday caabudaan, jinka shaydaanka naftiis wakhtigaasuu isku toosinaya qoraxda, sujuudda gaalada inuu waafiquu rabaa. Idan wakhtigaas salaad ha tukanina muslimiinay. Cilada ugu muhiimsanoo salaada loo diiday waa in gaalada wakhtigaas ay sanamkeeda iyo shaydaankeeda ay caabudo, in la waafaqaa la diidaya. Idan baabu qadaa'i alfawaa'iti wa tartiibiha, waxa uu u baab yahay salaada tagtay in la qadeeyo iyo tartiibteeda. Salaada tagtay in la qadeeyo iyo tartiibteeda. Say u tagtay? Waa la halmaamay, waa laga mashquulay.
Waa la hurday, intaasaa ay uga tagtay, waa laga mashquulayda. Mashquul oo macnaa halmaan ah waay, ma ogiye waa shaqeeyo, shaqaan ka gaari, waan ka mashquulay ma aha kane. Salaada intaan la gaarin, aan la soo dejinin salaatul khoofka, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku mashquulay dagaalkii Khandaqa, kaasoo kan hadda la sheegayo. Alxadiidu araabicu walkhamsuun, xadiidkii 54aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ana Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu jaa'a, Cumar waa yimid, yowma alkhandaqi, khandaqi yoonkiisuu yimid, yuu u yimid rasuulka Alla uu tegay. Goormaa? Bacdamaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib ayuu u tegey. Maqribkiyaa la gaaray, casarkii waa laga soo tegayba. Wuxuu rabaa salaadii casarkuu raba inuu ku buraarujiyo. Fajcala, waxa uu bilaabay Cumar, yasubu, inuu caayo, kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeeda inuu caayo, habaaruu bilaabay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa kidtu, uma dhowaanin oo ma sigin, usalli alcasra, casar inuu tukado, casar inaan tukado maba siginba, xataa kaadat ishams, qoraxdii ilaa ay ku dhowaatay, taqrubu, inay dhacdo. Had waabay dhacdaa laleeyahayba, intana kaadad uu leeyahay. Marka micnaa markii qoraxda ay dhicid u dhowaatay ayaanba xusuustay, markaasaan ku talagalay inaan tukado, markaasaan u dhowaaday waay, markaasaan u dhowaaday ilaa qoraxda ay godka qarkiis tagto ma xusuusanba, saasuu yidhi. Nabagana asaga weli ma u hadlay, waa ka nabiga hadalkiisa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: wallaahi ku dhaartay, ma sallaytu, aniga maba tukaninba. Qaala, wuxuu yidhi: faqumnaa, wuxuu yidhi ninka raawiga ah, faqumnaa, waa ka kacanay meeshi, waa ka kacanay, ilaa budxaana, meel bannaana ayaan u baxnay. Fatawada, meel la yidhaaho Budxaana, Budxaana makaba een bannaane haddana. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay, lisalaati, salaada u weyse qaatay. Fatawada'naa, annakan waan weyse qaadanay, lahaa, salaadan u weyse qaadanay. Fasalla alcasra, nabiga casar ayuu tukaday, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib waa casar tukaday, dadkan uu tushiyey. Uma markaa kadib sallaa, waa tukaday, bacdaha, salaada casar kadib, almaqriba wuu tukaday. Salaadii tagtay qadihii ayaa la guday markii maqribkii, markii iidi la tukaday kadib maqrib la tukaday. Waayo, qadadan hadda maxay ahayd? Waa qadada waxay ahayd salaad la halmaamo, laga mashquulay oo la halmaamay. Waa intaan la soo dejinin salaadii ahayd salaatul khoofka ahayd, intaan la soo dejinin waa. Ama salaatul khoof markii la soo dejiyey iyadaab la isticmaalayayba, iyadoo la mashquulsan yahay, cadowga laga feejegan yahay, hubka la sito ayaa la tukanayey. Tan hadda waa salaadii qadaynteeda sababta laheed. Wa man nasiya salaatan ow naama canhaa fa kafaaratuhaa qadaa'uhaa, wa kafaaradeedu waa guditaankeeda. Tan waa kaa saasa loo halmaamay ama salaad kas loo dhaafay in la qadeeyo xadiid soo aroore ma jiro, haba yaraate ma jiro xadiid soo arooray salaad kas loo dhaafay in la qadeeyo, xadiid soo aroore ma jiro. Culimadu waxay uga qiyaas qaatay un besa salaadii la halmaamay mas laga hordooday ayaaba la iska rabaa la qadaynayaaye, mid kaas loo dhaafay waa baabul owlay dhehen, baabul owlo waa in la qadeeyaa. Idan shayga haddaan laguba farinba aqbalkiisa intuu yaalaa waay, shay aan laguba dirinba haddaad qabato aqbalkiisa ma hagaagayo inaan la aqbalin. Idan waxaan laguu dirin haddaad qabato yaaba kuu dirayba, inaan la aqbalayn ayaa cad. Haddii bal haddiiba la fiiriyo xadiidkii ahaa man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, haddii la fiiriyo waaba mardud, maba la aqbalaayaba.
Salaad kas loo dhaafay qadladeedu ma la aqbalaayo, ilaa rasuulka alle kama sugnaanin salaad kas loo dhaafay in la qadlayo, rasuul kama sugnaanin. Idan waa marduuda, qofka lagama aqbalaayo. Shaarixan wuxuu leeyahay salaadan awqaada saas ahayd waa laga mashquulay, salaatul khoofna lama jidaynin ka tagitaankeeda, nisyaanu shaabahaa, laakiin halmaan banaanka yaalana ma aha. Amaa wixii kas loo daayey oo kas loo dhaafay maya, kaas boos looma hayo. Waxaa ku sugan meesha daliil salaada qadlada haddiiba tanna taagan ayan tagaynin in iyada lagu hormaro. Salaada qadlaha mida taagan haddayan tagaynin in iyada lagu hormaro. Qadla waa qadlihii la ogolaa waay, laakiin midka hadda la khasaariyo maya, laguma jeedi karaa. Salaad la tukan karo ee kas loo dhaafay, beera la falana, xoola la daajina, maqribkii sidii loo baxo, subaxdii maqribkaa la imaana, duhurkii, casirkii, maqribkii, kulli la daba dhiga. Waxaas meel laga keena ma jiraan. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya in la habaari karo gaaladu, in la habaari karo ayaa laga qaadanaya. Fajacala yasubu kufaara qurayshin, haddii kaleba mala allaahu qubuurahum wa ajwaafahum naara shaqaluuna can salaati alwusta. Waa xadiidkaan soo marnay. Mala allaahu qubuurahum wa buyuutahum naara, waa habaar soo maaha. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan haddana in la dhaaran karo, yaama lagaa dhaarinaynin, dhaar yaama lagu dhihin, liannahu wallaahi maa sallaytuhaa buu nabigu leeyahay, wallaahi ma tukun, yaa dhaariyey midna way bannaan tahay taa ayadaa. Marka baabu fadli salaati aljamaacati, jamaacadii salaadeeda, salaada fadligeedu u baab yahay, iyo wa wujuubihaa, wa baabu wujuubihaa, baabu fadli salaati aljamaacati wa wujuubihaa, salaada jamaacada fadligeeda iyo waajibkeeda intuu la egyahay. Qaar ayaa aaminsan inay faradba tahay, fardulcayn. Qaarna culamada qaar waxay leeyihin fardulkifaa waay, qaar waxay leeyihin sunno mu'akada waay, laakiin waxaa loo badan yahay sunno mu'akad ah waaye. Bal aan sii dhexgalna horta. Alxadiidu alkhaamis walkhamsuun, xadiidka 55aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfad bi 27 daraja. Salaatu ljamaacati, jamaacadii salaadeeda, afdalu waa mid ka fadli badan, min salaati alfad, munfaridkii salaadiisa ka fadli badan, bi 27 daraja, 27 darajo ay ka fadli badan tahay. Yaa fadli badan salaada jamaacada? Culimmadu waxay ku fasirtay 27 salaadood keliga aad tukutay, hal salaad oo jamaaca eh ayaa, hal salaad oo jamaaca aad ku tukatay ayaa ka fadli badanba haddii kala la eg. Xadiidkan waa saxiix, Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqa iyo Tirmidi, weliba Ibnu Maajah. Waa xadiid la hubo. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa meeshaan darajada ay leedahay salaatuljamaacada. Qofkii salaatuljamaaca ay gaftay, khayr weyn ayaa gafay, khayr weyn ayaa dhaafay. Laa shaka ana mawdica hada aribxi alkabiiri man xurima canhu fahuwa maxruumun jiddan. Qofkii faa'idada intaa leeg laga hoojiyey waa nin aada loo hoojiyey. Alxadiidu asaadis walkhamsuun, xadiidkii 56aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam salaatu rajuli fi ljamaacati tudacafu calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi 25 dicfan. Salaatu rajuli, qofkii salaadiisa, fi ljamaacati uu ku tukado, tudacafu waa la laablaabayaa, calaa salaatihi salaadiisa dusheeda, fii beyti uu ku tukaday ayaa laga sii dullaablaabayaa. Salaada gurigiisu ku tukaday, wa fii suuqihi suuqiisu ku tukaday, 25 dicfan, 25 laablaab Ayaa laga sii dullaablaabayaa. Wadaalika kaasna idan 25 tiyor maxay ahayd? 27 biriwaayati Cabdillaahi ibni Cumar, tanna 25 biriwaayati Abi Hurayra. Labada xadiidba Muslim iyo Bukhaari waa isku waafaqsan yihiin, labadaba isku waafaqsan yihiin. Kii hore waxaa waafaqsanaa Tirmidi, kan Abi Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, Tirmidi, kulli kan waaba lagu urursan yahayba. Waayahay, maxaa sababta maxay tahay? Wadaalika ka annahu musalliga idaa tawada'a, markuu soo weyse qaato gurigiisa uu ka soo weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weyse qaadkana oo qurxiyo, huma kharaja, markaas oo baxo, ila almasjidi, masjidka uu soo baxo, huma kharaja ila almasjidi laa yukhrijuhu, asagoo uusan soo saaraynin banaanka uusan keenaynin, ilaa salaatu, salaada ma ogiye. Lam yakhdu, ma tallaabo qaado, khadwatan, tallaabo ma tallaabo qaado, ilaa hadduu tallaabadaas soo qaaday ruficad lahu, waa loo kor yeelaa, biha bisabiha darajatun, daraja kor loo yeelaa, daraja kor loo qaada halkii tallaaba. Waa xuda, waa laga ridaa, biha bisabiha khadi'atun, dunuub ayaa laga daadayaa. Tallaab kastoo qaado ajarna waa loo kordhiyaa, dunuubna waa laga daadayaa. Fa idaa sallaa, markuu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igta kama zuusho, tusallii, inay u ducaynayso, caleyhi, ninka inay u ducaynayso kama zuusho, maadaama intuuba ku daa'im yahay fii masallaahu, makaana tukashadiis uu ku daa'im yahay intuu masaajida ku dhex jiro. Kaba sii cad meeshuu ku tukaday hadduu daa'iba kaba sii fiicanba. Maxay leedahay? Allaahuma allow salli calayhi, allow u naxariista ninkan addoonka, allaahuma kfir lahu, allow dembigiis dhaaf, allaahuma arxamhu, allow u naxariisay leedahay. Walaa yazaalu, qofkii kama zuulo, fii salaatin, ay fii fadli salaatin, salaad fadligeeda inuu ku dhex jiro kama zuulo, man tadara salaata, intuuba salaad sugaayo. Muttafaqun caleyh. Intuuba salaad sugaayo, salaad fadligeeda inuu ku dhex jiro kama zuulo. Ee lama dhihi karo salaaduu ku jira ninka, waa sheekaysana, waa hadhadlayaa, waa dhaqdhaqaaqayaa. Marka fi salaati, fii fadli salaati waa muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa laisku waafaqay. Waayahay, xadiidkan faa'iidooyinkiis waxaa ka mid a qofka inuu ka baxo gurigiisa asoo weyse qaba, tilaab kastoo qaado dembiyaa laga daadinaa, ajarna waa loo kordhinaa, malaa'igtana way ku salinaysaa intuu jidku socdo. Markuu masaajidka tagana way ku salinaysaa ilaa meeshuu ku tukada uu kasoo laabto. Salaadan jamaacada ansixitaankeeda intuu leegyahay waa ana aljamaacata laysat shardan lisalaati. Salaatu aljamaaca sharadu maaha salaad ansixitaankeeda. Maxaa yeelay waxaa laisbarbargeliyey salaadii jamaacada iyo qofka keligiis tukanaayo. Markaasaa la yidhi waxaa fadli badan salaatu jamaacaha ayaa fadli badan. Afdalu, afcalu tafdiila loo isticmaalay. Afcalu tafdiilna waxay tahay isdilaaxeedu labadii shay lakala fadli badiyey, mid ayaa xoogaa ku jiro, midna waa uu badan yahay, labadaba fadli la-aan ma aha. Idan haddii fadliba ay yeelatay aqbal bartiis waa la aqbalay, laakiin ajriga weynaa bayna helin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Allahu subxaanahu watacaala aclam.